Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka iyo Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo la wareegtay gacan ku haynta deegaanka Tardo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga fuliyey duqeyn ka dhacday galbeedka gobolka Hiiraan. Taliyaha guud ee ciidamada wadanka Kenya oo booqday ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Shirka dhamaystirka maamul sameynta SSC Khaatumo oo ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madmadow ayaa markale waxa uu soo kala dhexgalay wadahadaladii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ra'iisul wasaarihii hore ee wadanka Malaysia Mahathir Maxamed oo xabsi la dhigay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay fiidnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Axadi sii baxayso, Isniin ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, kooxda Al-Shabaab ayaa waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Tardo hoos tago degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha deegaankaasi Cusmaan Dheere oo la hadlayay Hiiraan Weyn ayaana sidoo kale waxa uu sheegeen kooxda Al-Shabaab ay duhurnimadii maanta ay galeen gudaha deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in habacsanaan jirta muddooyinkii ugu dambeeyey ay sababtay in kooxdu ay la wareegtay gacan ku haynta deegaankaasi.
Adeer, horta Hiiraan waa mahadsantihiin. Aniga horta warkaas uu jiraa adiga waqti hadda laga joogo adiga 40 daqiiqo ka hor iyo nimankaas magaalada yimideen, way joogaan. Aniga haddana waxaan kaala hadlaa meel magaalada u dheerayn, adiga 1 kilomitr ama 2 kilomitr u jirta u dhowaan joogaa. Waa sax inay yimideen magaalada, xabada ka rirideen, laakiin hadda wax oo dagaal oo aysan jirin. Magaaladan hadda ciidan dowladeedna ma joogin, dad shacab ahoo awal bay qoladan dhibaato ku haysaa meelaaja waa ku jiran, iyaguna kole waa xaaladdu markaan qiimeynay, waan qiimeyn xaaladda juqda loo aado juqdu jiraa. Marka alahaasaa ka dhacday deegaanka Tardo, waana yimideen. In hadda dib u laabteen iyo inay ku jiraana kolley hadda alla waclan, laakiin magaalada inay yimideen waa sax, way jirtaa.
Waayahay, magaalada kuma sugneen miya ciidamada deegaanka? Sidoo kale wax dagaal oo iska caabin oo ay la kulmeen ma jiraan miya?
Wallahi adeer, horta ciidamadu deegaanku magaalada way joogeen oo wax badan ay dagaalamayeen, laakiin dagaalku marka la gelayo ma ahin, waa dagaalku qorshe lagu galo uu leeyahay iyo qaab loo dagaalamo iyo istaraatiijiyada u baahan yahay. Marka maadaama qiimaha meesha aan qiimeynay iyo sidai wax yihiin markaan ogaanay, wax hadda dagaal uma aysan dhicin. Dadku nafooda iyo dhinac u badbaadsadeen, mana laga ag dheero, hadda lagama tegin oo dadku weli isma dhiibin oo weli dadku sidii ay ugu jiraan inay sharaftooda iyo dalkooda iyo dadkooda sidii oon maaragtay qorshihii ay cadowgaas dhulkoodii iyo dadkoodii iyo xoolahoodii hantidoodii inu dhacay uu raba sidii isaga ay lahayn ayay qorshihiisa ku jiraan.
Waayahay, dadka deegaanka reer Tardo macaadi ugu sugan yihiin gudaha deegaanka Tardo mase way ka baxeen?
Mana hal qof oo bilo aadan ma joogto magaaladaas, cidlo waay, waa laga kala tegay. Magaalooyinkii hore looga tegay ayaa tana looga tegay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ciidamada marka ama kooxdan Shabaab gaadiiday ku socdeen mase waa infantry ahayn, dad lugeyna ahayn?
Wallaahi markii hore saddex lugood ay magaalada kusoo galeen, saddexdaas lugood ay ku yimideen ay magaalada kusoo galeen markii hore. Tii ay hadda kolley dhanka Ceeldheere hadda weli wax gaadiid aan gudaha maqal, laakiin inuu gaadiid oo Ceeldheere agaarkeeda u joogo waa ognahay, waa jiraan.
Waayahay, marka goorta ama halka ay weerarka kasoo qaadeen ay ka yimideen ma waa dhankee?
Dhankan Ceeldheere Buraale naga soo galeen.
Waayahay, hadda maxaa idiin qorshaysan maadaama aad tahay guddoomiyihii deegaanka Tardo ee kooxdan ay gudaha ay ku jirto?
Wallaahi horta qof nool oo meel joogta ama dad nool oo Ilaahay uu dhul makaniyey, horta wax qorshe la'aan uma jiraan. Qorshe wuu jiraa, laakiin qorshaha jira waa qorsho dadku waxay leeyihiin, talay leeyihiin, waxgaraday leeyihiin, siyaasiyiinay leeyihiin. Hadda kolley talo iyo go'aan iyo qorsho wuxuu ka dambeeyaa markii dadka oo dhulkan degan ay tashadaan oo dagaalka ama qaabkii loo wajihi lahay iyo sidii dadkan oo kol maaragtay ay ku noolaan kari lahay waa qorsho dhiman oo hadda socda. Marka taas hadda ka hor dhici maa.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeyn culus oo laga fuliyey deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinayo.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa goordhow waxay faahfaahin ka bixisay duqeymo xooggan oo lagula bartilmaameedsaday xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab gobolka Hiiraan. Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya NISA ayaa howlgal qorsheysan oo xalay laga fuliyay magaalada lagu magacaabo Buulo Xoog oo u dhow deegaanka Buuqa Qable ee gobolka Hiiraan. Waxaa lagu dilay ilaa 7 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo howlgalkaas sidoo kale lagu burburiyay laba gaari oo nooca xamuulka waday ah, isla markaana hub iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab siday. Sirdoonka Qaranka oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa howlgalkan markii ay fuliyeen kadib waxaa la hubiyay xogta Al-Shabaab gaartay khasaarahooda, waxaana markaasi beegsigu uu bilow u ahaa xilli gaadiidka iyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay kasoo laabteen deegaanka lagu magacaabo Show ee gobolka Hiiraan, waxaana ay kusii jeedeen magaalada Buuqa Qable ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan waxay dowladdu sheegtay inuu si guul ah kusoo dhammaaday, waxaana la xaqiijiyay in goobta lagu soo afjaray gaadiid iyo hub kooxda Al-Shabaab ay sidatay, waxaana jira muuqaallo cadeymo ah oo ay qabteen kaamirooyinka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya NISA oo dowladdu ay sheegtay bulshada dib inay kala soo wadaagi doonaan. Dowladda Federaalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay laba jibaartay, gaar ahaan toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii, howlgallada laga fulinayo gobollada dalka, waxaana duqeymihii ugu dambeeyay laga fuliyay saddex deegaan oo dhammaantood ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dowladdu ay ku warantay inay ku dishay 13 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale lagu burburiyay gaadiid dagaal iyo goobo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab gabaad u ahaa, kuwaas oo dhammaan ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexe.
Magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ayaana sidoo kale waxaa ka bilaabatay isdiiwaangelinta doorashooyinka dadweynaha ee dalka. Faahfaahinta warkaasi Rawdo Xuseen Cali ayaa soo jeedinayso.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta si rasmi ah uga daafuray ololaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka socda qaybo ka mid ah dalka dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadani oo lagu qabtay magaalada Jowhar ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo mas'uuliyiin heer gobol ah. Daafurka ayaa qayb ka ah dadaallada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay ugu jiraan hirgelinta hanaanka doorasho xor ah oo hufan loona siman yahay, iyada oo diiwaangelintu ay tahay tallaabada ugu horreysa ee muwaadiniinta ay kaga qayb qaadan karaan doorashooyinka dalka ka dhici doona. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa khudbadiisa ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka shacabka ee ololaha, waxa uuna ku baaqay dhammaan shacabka Hirshabelle inay si firfircoon isku diiwaangeliyaan si ay u helaan xuquuqdooda codbixinta una gutaan waajibaadkooda muwaadinimo. Waxa uu noqday mas'uulkii ugu horreeyay ee qaata kaarka codbixinta. Ololaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa hore looga daafuray dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, halkaasi oo si habsami leh uga socdaan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in diiwaangelinta si isdaba joog ah uga socon doonto dhammaan dowlad goboleedyada dalka si loo xaqiijiyo ka qaybgalka ballaaran.
Oo ay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Shirka maamul sameynta SSC Khaatumo ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdi Axmed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkani.
Shirweyne lagu dhamaystiraya maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ka qayb galay xubno ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, hogaanka SSC Khaatumo, ergooyin ka kala yimid saddexda gobol ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Dhammaan mas'uuliyiinta ka qayb galay madashan daafurka waxay sheegeen in xal laga gaaray isqabqabsigii muddooyinkii ugu dambeeyay ka jiray shirweynahan, waxaana ay sheegeen in guul weyn ay usoo hoyatay dadka ku nool SSC Khaatumo, maadaama iminka la bilaabay dhamaystirka ololahan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh ayaa waxa uu sheegay in guul weyn ay usoo hoyatay dadka ku nool SSC Khaatumo, maadaama maanta la bilaabay dhamaystirka, islamarkaana kumeel gaarka laga saari doono dadka shicibka ee ku nool SSC Khaatumo oo dhiig badan u shubay sidii ay xornimo ay u heli lahaayeen. Wasiirka waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iminka ay diyaar u tahay arrintaasi. Dadka SSC Khaatumo ay ugu baaqeen inay nabadgelyo ka shaqeeyaan, islamarkaana ay soo dhaweeyaan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Aw Jaamac Firdhiye ayaa waxa uu sidoo kale sheegay isagana dhankiisa in uu soo dhaweynayo in maamulkan laga saaro kumeel gaarka, islamarkaana ay yeeshaan dowlad goboleed rasmi ah, waxaana uu shacabka ugu baaqay inaan fursadan ay ka faa'iideystaan, maadaama ay tahay mid muhiim ah oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iminka ay diyaar u yihiin. Dhammaan odayaashii ismadii ka qayb galay shirkan ayaa iyagana soo dhaweeyay shirkan, waxaana ay tilmaameen in hadda wixii ka dambeeya SSC Khaatumo uu yeelan doono maamul sharci oo ka mid ah maamul goboleedyada hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa socon doona maalmahan, waxaana la rajeynayaa in warmurtiyeed laga soo saaro, intaasi kadibna la gudagalo guddiyada farsamada ee ka shaqeynayo sidii kumeel gaarka looga saari lahaa SSC Khaatumo oo maamul goboleed rasmi ah loo sameyn lahaa.
Waxaa mar kale madmadow xoogan uu soo kala dhex galay wadahadaladii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya sidoo kale Itoobiya, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya madaxweynahooda uu markaasi uu kulan ula qaatay madaxweyne Cabdilfataax Al-Siisi. Warbixintan gaarka waxaa inooga diyaariyey waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Dhaqdhaqaaq iyo shaki isgarab socda ayaa laga dareemayaa gobolka Geeska Afrika, kuwaas oo la xiriira wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya ee lagu waday inay Turkiga kasii socdaan. Warar ay qortay warbaahinta qaar waxaa su'aal ay gelinayaan sii socoshada wadahadalladan, inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin warka sheegaya in wadahadaladii labada dhinac ee Turkiga uga soconayay ee saddexda goor la isugu yimid uu iminka hakad ku yimid, maadaama hal il laga helay warkaasi. Warbaahintu waxay la xiriirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, waxay sheegtay inaysan hadda ka hadli doonin arrintaas, halka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya aysan suurtogelin lala xiriiro, halka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya aysan ka hadlin. Arrimahaasi dhammaantood waxay adkeynayaan in si rasmi ah loo xaqiijiyo warkaasi soo baxaya. Taasi ay jiraan ayaa waxaa soo baxaya dhowr arrimood oo horeyna u jiray, haddana dib u cusbooneysiiyey, islamarkaana xiisada kor u sii qaadaya. Booqashada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay Masar waxa ay saameyn xoog leh ku leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna ka qayb qaadanaysaa howlgalka AUSSOM. Xiriir aad u dhow ayaa ka dhexeeya labada dal iyo sidoo kale labada dowladoodba. Taa marka laga yimaado, waxa ay taageero militari iyo heshiis iskaashi oo dhinacyo badan kula jirtaa Soomaaliya. Booqashadan ayaa waxay timid iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo dheeraad ah oo gobolka ka jira. Khilaafka la dhexdhexaadinayo ayaa yimid markii uu aad u xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhashay saxiixa heshiiskii muranka dhaliyay ee iska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya 1dii Janaayo 2024. Waqtigaasi kadib waxa ay Soomaaliya aad ugu dhowaatay Masar iyo Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu toddobaadkii hore isku maray labadaasi dal, iyadoo aan faahfaahin badan laga bixin ujeedada booqashooyinkaas. Waxaa xusid mudan in Soomaaliya ay labada dalba la gashay dhowaan heshiis amni iyo mid difaac. Waxaa wadahadalo degdeg ah telefoonka ku yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar iyo Eritrea. Hadal ay soo saareen wadahadalkooda kadib ayaa waxaa lagu sheegay inay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa xiriirka labada dal iyo dhowr arrimood oo gobolka ka taagan, gaar ahaan xaaladda Geeska Afrika iyo Badda Cas. Sida ay warisay wakaaladda wararka ee Gadar, wasaaradda umuuraha dibadda ee Masar waxay sheegtay in labada wasiir ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la sii wado wada shaqeyn iyo iskaashi u dhexeeya labada dal, sarena loo qaadi doono amniga iyo degenaanshiyaha gobolka. Sanadkii aynu soo dhaafnay ayay dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea Heshiis ku gaareen magaalada Asmara, kaas oo loo arkayay is-xulufaysi ay ku midoobeen saddexdaasi dal oo ka dhan ah Itoobiya, oo uu mid kasta si gaar ah khilaaf ugula dhexeeyo Itoobiya. Waxaa intaas dheer inay jirto xiisad u dhexeysa Masar iyo Itoobiya oo la xiriirta biyaha webiga Niil. Itoobiya waxay muddo sanadooyin ah buuxinaysay biyo xireenka weyn ee lagu magacaabo GERD, oo ah kan ugu weyn Afrika, ayna ku baxday lacag lagu qiyaasay 4.8 milyan. Itoobiya waxay ku dhawaaqday inay si rasmi ah xarigga uga jiri doonto biyo xireenkan GERD, iyada oo martiqaad u dirtay dalalka caalamka oo ay ku jiraan kuwa ay wadaagaan biyaha webiga Niil ee khilaafka uu kala dhexeeyo inay kasoo qayb galaan.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Malaysia Mahathir Maxamed ayaa la dhigay cisbitaal xilli markaasi xaaladiisa caafimaad ay kasii daraysay saacadii ugu dambeeyey. Mahathir ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala gudaha wadanka Malaysia. Arrintan ayaana sidoo kale waxay kusoo aadeysaa xilli markaasi horey eedeymo kala duwan loogu jeediyey Mahathir Maxamed oo markaasi soo noqday ra-iisul wasaaraha wadanka Malaysia. Warkii caalamka waad kala socoteen Hiiraan Weyn waanaginta.